Munaasabadaasi lagu daahfuraya iskuulka tababarka wadayaasha gaadiidka iyo liisamada ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimo waaxidyo ka tirsan wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka waramay kulankaasi iyo weliba waxyaabuhu ku saabsanya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidaan wasaarad ahaan ognahay, shilalka waddanka ka dhaca 70% in ka badani waxay u dhacaan mas-uuliyad darrada darawalka. Maaha dadku waxay idhahdeen waddooyinkaa xun, laakiin waa mas-uuliyadda darawalka ayaa sababa shilalka. Waxaa taa caddayn u ah hay-adaha dalka ka jooga, hay-adaha ajaanibka ee dalka ka howlgala waxay soo dejiyeen xeer ah darawalkoodu inaanu ku socon 80% wax ka badan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo halkaasi asaguna ka hadlay ayaa yidhi:
Iyo weliba ilmaheeda inay barto iyo aabbo waliba intuu gacanta qabto oo uu geeyo waddada oo yidhaahdo: "Waddadan sida loo maraan ku barayaa, markaad marayso waddada xaggaana eeg, xaggaana eeg, adiga oon xaggaa eegin ha cararinoo ha tegin oo waddada ha goynin."
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey kulankani iyo weliba faa'iidada uu leeyahay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta dhibaato ka badani ma jirto dhibaatada shidadka gaadiidka amba car accidentka wax loo yaqaano. Sanad kasta dad baa ku luma. Anagoo isticmaalaynaa ujeeddooyin badan waanu jecelnahay inaanu dhinno, laakiin targetkeygu waxa weeye inaan 50% in hoos loo dhimo. Imika insha Allahu dhowaan waxaynu soo daafuri doonaa speed governorkii amba shaygii lagu xadidayey speedka gaadiidka. Sidoo kale MOT-gii ayaa isna inoo iman doona. Waxaynu mamnuuci doonaa gaadiidka qaar inay dalka yimaadaan. Waxaynu samayn doonaa inuu gaadiidkeenu yeesho age uu dalka ku soo galo. Waxaanu jecel lahay wasaaradda waxbarashadu way joogtaa inay hal qodob naga saaciido oonu is leenahay waa fure, waa basaska magaalada dhexdooda ka shaqeeya. Wasaaraddu waxay go-aan ku soo gaadhay sanadkii hore, wareegtana lagu soo saaray, in gaadiidkaasi basaska ku rogaaya rakaabka xagga waddada amba qaybta bixda ku leh passenger doorka in la bedelo. Wasaaradda waxaanu jeclay in laga shaqayso in aan dhalinyarada carruurteenna laga mamnuuco inay gaadiidka noocaas ay qaadaan. Waxaanu ballan qaadaynaa inaynu wax laga qabto xuquuqda darawaliinta dowladda, hadday noqoto xag mushahaar iyo hadday noqoto waktiga iyo saacadaha qofkuu shaqaynayo.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.